بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Wacdi iyo waano ustaadadaa noo dhammaysay, Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakharo. Mowduuc aada u guda weyn ayay nooga warantay, macaasida iyo dunuubta iyo dhibaatada ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan maanta wax iska niraahno annagana, oo mowduuceena uu ku saabsan yahay muraaqabatu nafsi wa muxaasabatiha, qofka naftiisa inuu kontaroolo uu nala xisaabtamo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray oo adduunkaa noo keensaday inaan asaga oo keliya caabudno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdan uuna geliyey iyo naftan uuna geliyey waxay nagu tahay ammaano. Wax annaga aan leenahay ma aha, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, uu nagala laaban doono. Marka xisaabteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtami. Xisaabteeda adigaa lagaa rabaa adduunka intaad joogto inaad u aragto mid marti kuga ah, aad noola xisaabtanto sidii marti kaa tegaysa oo kale. Marka la xisaabtanka nafta iyo qofka naftiisa inuu muraaqabeeyo, uu ilaaliyo, waa wax qofka muslimka ah u ah bundhig ama muhiim ama asaas u ah. Qofka haddii la waayo xisaabtanka naftiisa ama muraaqabeynta naftiisa, ilaalinta naftiisa haddii la waayo oo naftiisa kontarooli waayo oo gacantiisa ay ka baxdo, qofka adduun iyo aakhir waxba uma hagaagayaan. Adduun iyo aakharo hagaageeda iyo wanaaggeeda wuxuu ku jiraa nafta oo la hagaajiyo, nafta oo la wanaajiyo, nafta oo la kontaroolo, nafta oo lala xisaabtamo. Qofka insaankana xisaabtan la'aan ma socon karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waamaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa." Ruuxii ka baqa oo ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hor istaagayo asagoo qaawan, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga iyo Allah kala dhexgelaysa ama u kala garqaadaysa aysan jirin, cid u markhaati furaysa aysan jirin, wixii uu soo sameeyey iyo wixii asaga adduunka intuu uu joogay yacni uu soo galay oo dunuub iyo macaasi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa oo uga xisaabin doono. Maalinkaa ninkii baqaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagiisa ka baqaa oo naftiisa u diyaariyo, wanaha nafsa can ilhawa, yacni naftiisa ka reebo hawadeeda iyo waxay jeceshahay iyo xumaanta ka reebo. Walaalayaal, qofka maanta insaanka ah waxaa burburiyo oo noloshiisa burburiyo waxaa weeyaan waa hawadiisa iyo shahawaadka. Qofka hadduu hawadiisa uu ka adkaado iyo shahawaadkiisa, qofka muslimka ah wuu badbaaday. Waxaa marka maanta inta badan lagu dhibaatada keenaayo oo macaasi badan iyo dunuub badan kulansanaayo ama gurubsanaayo maanta waxaa weeyaan waa hawa nafs iyo shahawaadkeeda. Fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii intaa markaa sameeyo oo naftiisa ka adkaado, jannada ayaa noqonaysa makaano hooyaadkiisa noqonaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna ku abaalmarinayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun." Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo ka baqayow, waltandur, ha fiiriso, naf kasta ha fiiriso, maa qadamat, yacni waxay hormarsatay, liqadin, biri. Qofka intuu maanta joogo waa inuu isxisaabiyo, uu la socdo naftiisa, wuxuu biri Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa u horumarsanayana uu maanta qof og uu yahay oo moog uusan ahayn, yacni qof adduunka iska dhex dabaalanaayo, macaasida iska dhex dabaalanaayo, naftiisa iska fasaxay waa inuusan ahayn, oo inuu yahay qof naftiisa gacantiisa ay ku jirto oo ayada ay hogaaminin oo ayada ay amrin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu soo saaray Ibnu Xabbaan uu warinayo, Sheekh Albanina uu saxiix yeelay raximahullah, wuxuu ku leeyahay asagoo saxaabadiisa la hadlaayo: "Aunabi'ukum min almu'min aw unabi'ukum min almu'min", yacni ma idinka warramaa qofka mu'minka ah ee mu'minadiisan ay dhab tahay, ma idinka warramaa? Wuxuu leeyahay Nabi sal alay wasalam: "Man aaminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim", waa qofka dadka ay ku aaminaan xoolahooda iyo naftooda ay ku aaminaan. Yacni Yaa laga helaa marka? Qof waxaa laga helaa asaga marka hore naftiisa aaminka naftiisa lagu aaminay iyo waajibka laga saaray ka soo baxay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof u hoggaansan oo mu'min ah ah. Waxayna caddaynaysaa qofka inuu yahay qof iimaan dhab ah leh. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yidhi sidoo kale: almuslim, miiga warramaa muslimka? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man amina annaasu can lisaanihi wayadihi, waa qofka ay ka badbaadaan dadka carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka wuxuu ka mid yahay fitnada qofka muslimka ah u yacni maanta uu haysto ama u horseedi karto dhibaato badan ayuu ka mid yahay, khaasatan dumarka. Marka nabiga sal slam qofka muslimka wuxuu ku tilmaamayaa qofkii laga ammaan helay carabkiisa iyo gacantiisa laga ammaan helay ee muslimka badbaadiyey. Nabiga cala salatu salaam isagoo sii wada wuxuu yidhi: almujaahid, mujaahidka ma idinka warramaa? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam uu ku fasiray: waman jaahada nafsahu fii daacati illaah, waa qofkii kula jihaatamo naftiisa ama kula diriro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka markuu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naftiisa uu ku tarbiyeeyo, uu daacada Ilaahay naftiisa kula jihaado, qofka wax kaste way u fududaanayaan. Waxa qofka muslimka ah marka hore ugu muhiimsan waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa uu ku dadaalo, weliba waajibaadka uu ku dadaalo. Asagoo sii wada nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: almuhaajir, muhaajirka ma idinka warramaa? Markaasuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku sii fasiray: waman hajara can alkhadaa'i waaddunuub, waa qofka ka hijroodo ama ka tanaasulo ama iskaga tago, Ilaahay dartiisna ooga tago xumaanta iyo qaladaadka iyo dunuubta. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ooga haajiro oo ooga tanaasulo. Waxaa intaa subxaanahu wa tacaala xadiidka lagu sheegaayo waa wax looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu naftiisa uu ku kontaroolo. Intaa qofkii laga helo, intaasuu nabiga alay salatu salaam noo soo sheegay, qofkii laga helo waa qof naftiisa ka adkaaday, adduun iyo aakharana uu liibaanay. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu isweydiiyo: maxay tahay qiimaha adduunyaha? Adduunyadan qiimadeeda maxay tahay? Qiimaheeda maxay tahay? Adduunkan Ilaahay muxuu noo keenay? Adduunka muxuu qiimo ku leeyahay? Adduunku wuxuu qiimo ku leeyahay, qof muslim haddaad tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad si dhaba u caabudo, naftaadana ay gacantaada ku jirto ood isla xisaabtanto. Sidoo kale qofka inuu isweydiiyo: maxaan u noolahay? Intee noolaan karaa? Maxaad u nooshahay? Ilaahay subxana wa tacaala adduunka muxuu kuu keenay? Waa cibaadadiisa, soo maahan? Inteed noolaan kartaa? Qofka muslimka ah waxaa ku xariiro malakumood ayaa ku xariiro. Qofka intuu noolaan karaa? Ma waqti baad haysataa? Ay laxda bay nafta kaa bixi kartaa. Marka qofka markasta waxaa looga baahan yahay inuu isla socdo, uu naftiisa la socdo. Qofka wuu dembaabi karaa. Kullu bini aadam khadaa'uun wa khayrukum tawaabuun. Bini aadamka wuu wada dembaabaa, laakiin waxaa ugu khayr badan kiisa soo toobadkeena ayaa ugu khayr badan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa kontaroolo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta uu ka agdhowaado, mar kasta uu qofka kufana uu soo laabto, uu isxisaabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta waa naxariis badano, wuuna kuu dembi dhaafi, ajir weynna wuu kugu siini dembi dhaafkaas. Waxaa lagu leeyahay qofka hawadiisa hadday dheeraato, hawadiisa hadduu raaco, yasudu can ilxaqi, yacni xaqa ayuu qofka ka joodiyaa. Qofka hawadiisa hadduu raaco oo naftiisa waxay jeceshahay iyo hawadeeda iyo waxay amraysa hadduu raaco, qofka maxaa u imaanayo? Waxaa u imaanaysa inuu xaqi qofka kasii joosto. Haddaa xaqi kasii joosatona, maxaa kuu imaanayo? Inaad macaasi iyo dunuub ku dhacdo, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka ahayn aad ku dhacdo, aadnana noqoto addoon Ilaahi subxaanahu wa tacaala siduu u abuuray ama siduu adduunka u keensaday aanan ugu dhaqmin. Wa ina duula alamal, yacni qofka hadday diiladiisa adduunka uu ka leeyahay ay dheeraato, oo xageed u laabanaysaa? Maxaa adduunkaa laguu keenay? Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu kuu abuuray uusan laheenna, qofka waxay hilmaamsiinaysaa aakhiradiisa ayay hilmaamsiinaysaa. Yansaa can alaakhira, qofka aakhiradiisa ayuu hilmaamayaa, oo qof wuxuu noqonayaa mar kasta khafla ku jiro. Khaflada inta badan waxay ka imaadana waxaa waaye qofka inuu ididiiladiisa adduunka uu dheeraysto, uu yacni adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa iyo ladadiisa uu ku raaxaysto, uuna isdhaho adduunkan kama tegaysid, ama uu macaansado asagoonan ka fikirin tiisa aakharo. Ina alinsaana idaa daala amalahu fi hadihi alxayaa zaada tacalluqu qalbahu Wadahaba caqluhu can idraaki xaqaa'iqiha fatashquluhu aldawaahir wataqdacuhu aldaahir. Yacni qofka hadduu adduunkan uu israacraaciyo ama edadiiladiisa adduunka uu ka leeyahay ay dheeraato, qofka waxaa bada dheeraanayso adduunka cilaaqaduu la leeyahay. Yacni waxaa aad u yaraanayso, wuxuu u janjeeranayaa adduunyadiisa u janjeeranaya, asagoo xilmaamayo aakhirada iyo wixii loo abuuray qofka asaaska uu ahaa. Qalbi caqligiisana waxaa yacni uu iloobayaa ama uu iskaga tegayaa inuu xaqiiqsado wixii loo abuuray ee saxda ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan uu keenay. Inuu qofkii xaqiiqsado ayuu qofkii iskaga tegaya ama caqligiisa uu iloobaya. Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kale qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati gaafiluun. Yacni waxay garanayaan oo og yihiin bis ah adduunkan iyo waxa kama muuqday dhaldhalaalkiisa, ladat alxayaa unbay garanayaan, waxayna iska iloobeen aakhiro ayay iloobeen oo ghaafiliin ka yihiin. Marka qofka khaflada waxa u keeni kara waxaa waaye inuu aakhiradiisi uu iska iloobo oo adduunka un qofka uu iska dhex dabaasho, uuna u maleeyo inuu meeshaan meel uu ka tagayo ama uu ka socdo aysan ahayn. Wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunka ma ahaanin ilaa dhal yacni mataacaysi ama raaxaysi yaroo kada mooyaane, wax kale ma ahaanin. Marka meeshaan waa meelaan marti ku nahoon ka soconno, inaan isla xisaabtanno, nafaheenna xisaabinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta ku xirnaano, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanaya xaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtami doono yowma alxisaab ay jirto, aakhiro yacni daarul daartii lagu waaraayo ay jirto. Qofku waa inuu mar kasta uu xaqiiqsan yahay, qalbigiisana ay ku weyn tahay. Adduunkaana marti inaan ku naha waa inaan taa aan xaqiiqsannaa. Qofka hadduu intaa iloobo, markay geeridu u imaado muxuu leeyahay? Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Yacni qofku wuxuu leeyahay adduunkale wuxuu iskaga jiray hawadiisii ayaa dheeraatay, shahawaadkiisa ayuu iska raacay, adduunkii ayuu iska macaansaday. Qofkii markay geeridu u imaado waa qof ghaafil ah oo adduunkiisa iyo macaasideeda iyo dunuubteeda iyo naftiisa iyo dunuubteeda iyo macaasideeda ayuu ku mashquulsanaa. Yacni qofka isma xisaabin jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax mar kasta yacni daacadiisa wuu ka dheeraaday. Qofka markaa muxuu leeyahay? Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kalla, yacni mar aysan nidaamo wax taraynin oo calaacal wax taraynin buu leeyahay: Ilaahay uu celi, hal camal oo yar hataa aan soo sameeyay, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Kalla, waxaa laga yaabaa inaan soo sameeyo camal wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu jawaabayaa? Kallaa, kallaa baa la leeyahay. Yacni waqtigaadu wuu soo dhammaaday. Qofka mujarad markuu qabriga galo qiyaamihiis waa u bilaabatay. Ma ahan inaad qiyaamihii lagu soo saarayo aakhiradii ma ahan, laakiin qofka hadduu qabriga galo qiyaamihiis waa u bilaabatay, halkaas ayay ugu bilaabatay. Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha ahaanina, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala qoom hore nooga warramaayo iyo jidka ay qaadeen ayuu tusaale noogu soo qaadanayaa, wuuna naga boorinayaa inaan jidkoodii oo kala raacno. Wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum. Ha ahaanina kuwii oo kale nafahooda iloobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafahoodina wuu hilmaamsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hilmaamto oo daacadiisa ka leexato, Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hilmaamto oo daacadiisa ka leexato iyo wuxuu kuu abuuro aad ka leexato, jidku uu kuu abuuro aad ka leexadato, maxaa dhacaayo? Waxaa ka dhalanayso in naftaadiba lagu hilmaamsiiyo, macaasida aad ku mashquusho, haafil aad noqoto. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qofkii u toobad keeno, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aado. Ilahay wax kastuu kuu fududaynaya. Laakiin adiga haddaa marka horeba kibirto oo nafteeda iyo naftaada iyo hawadeeda iska raacdo oo adiga wax ismoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazahaadana waa taasoo waa lagu hilmaamsiinayaa ilaa qiyaamu saaca, hadduu Ilaahay subxaana haddaadan toobadkeenin, Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kuu naxariisanin. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa ma dulmiyo. Dulmina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xaaraam, laakiin dadka ayagaa nafahooda dulmiyey. Biri markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni hortiisa aad ku calaacalaysa ama aad ku ooynayso, waa wax adi subxaanahu wa tacaala aad kasbatay adduunka intaad joogtana aad naftaada kusoo dulunta weeyaan. Marka ahmiyada ay leedahay muxaasabatu nafs, ahmiyada ay leedahay maxaa weeyaan? Ahmiyada ay leedahay waxaa waaye Taskiyatu lqalbi, qalbiga ayay dahirtaa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mar qalbigiisa hadduu dahirana oo qalbigaaga uu hagaagana, waxaa kuu hagaagayso ama kuu wanaagsanaanayo daacadii ayaa kuu wanaagsanaanayso. Wax kasta oo wanaagsan ayaa kuu fududaanayo, lianna waxaa tahay qof qalbigiisa nadiif yahay ayaa tahay. Sidoo kale takhfiifu lxisaab, waxay fududaysaa xisaabta. Qofka maanta naftiisa la xisaabtamo ee maanta isweydiiyo maxaa laguu abuuray, maxaad qaladay, maxaad saxday, wixii uu saxana yacni sii wado oo sii kordhiyo, wixii uu qaldana hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala berri asagana xisaabta wuu u fududeeyaa, lianna waa qof adduunkiisa intuu joogay soo shaqaystay, wax badanna soo qabsaday, naftiisana la soo xisaabtamay, qof iska warhaayo oo naftiisa xogogaal u ahna ah, oo qof yacni ku jira khafla aan ahayn. Waxaa kaloo ahmiyadeeda ka mid ah muxaasabatu nafsi alisticdaad lilaakhira. Waxay qofka u diyaarisaa aakhiro. Qofka isagoo adduunkiisa joogo oo adduunkiisa dhex joogo oo adduunkiisa qabsanaayo buu haddana wuxuu yahay qof qalbigiisa ay ku weyn tahay Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagiisa iyo aakhiro. Wuxuu marka xoogga saaraa uu qofkaa markasta ku dadaalaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka badbaadin lahaa, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hor istaago uu ku badbaadi lahaa. Aakhare ayay u diyaarisaa oo qof wuxuu noqdaa aakhiradiisa markasta ka fikiro ee dadaalo ayuu noqdaa. Tajdiid tawba, waxaa ka mid ah ahmiyatu nafsi tajdiidu tawba. Qofka mar kaste hadduu isla xisaabtamo uu fadhiisto, qofka bini'aadanka ah wuu dembi badan yahay, dhammaanteen waan dembi badannahay. Daqiiqad kaste ama laxdo kaste waxaa naga dhaco dembi ayaa naga dhaco, qof macsuum e ma jiro. Laakiin qofka hadduu isla socdo, isxisaabiyo mar kaste, isdhaho maxaa iga qaldan, dib is yacni indhihiisa dib iskugu eego, waxaa u soo baxaya dulduleelo badan, waxaa u soo baxaya wax badan oo markii hore ka qarsoonaa oo ka uu mooganaa. Maxaana keenay? Isla xisaabtanka ayaa keenay. Qofka markuu hanti maanta leeyahay ama uu shaqaysanaayo, waxyaalaha oo hantidiisa ay ku bulaasho ama uu lacag badan uu ku helo maxaa ka mid ah? Ama dukaan qofka hadduu leeyahay matalan, kaba soo qaad, qofka hadduu dukaankaas wuuna la socdaa, wuuna xisaabinaya 24-ka saac, wuxuu la leeyahay cilaaqa dheeraad ayuu la leeyahay. Qofka marka maxaa u fududaanayso inuu lacag sameeyo? Qofka waxaa u fududaanayso inuu si deg deg lacag ku sameeyo. Marka tan waa taa camal. Qofka hadduu isla xisaabtamo mar kaste, waxaa u fududaanaya wax kasta oo wanaagsan, waxaa u furmaayo khayr kaste iyo wanaag kasta ayaa u furmaayo, waxaana u fududaanayo si wax kaste uu qalday iskaga hagaajin lahaa. Taxsiinu alakhlaaq, sidoo kale ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah taxsiinu alakhlaaq. Waxay wanaajisaa akhlaaqda ayay wanaajisaa, oo qofka muslimka ah waxay ka dhigtaa qof khuluqiisa ama akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay, qof daddadhaqankiisa uu wanaagsan yahay, qof markii lasoo xasuusto lagu soo xasuusto wanaag iyo khayr lagu soo xasuusto, dadkana wax badan u taro ayuu noqdaa qofkaas. Salafkii ama saxaabadii aqwaasha ay ka yidhaahdeen, Maymuuna binu Mahraam waxay leedahay: laa yakuunu alcabdu min almuttaqiin, yacni qofka addoonka ka mid ma noqdo kuwa muttaqiinta ah, Ilaahi subxaana wa tacaala si dhab ah uga baqa ka mid ma noqdo, xataa yuxaasiba nafsahu, ilaa uu naftiisa xisaabiyo oo qof naftiisa la xisaabtamo uu noqdo. Ma noqdo qof mu'min ee dhab ah ama qofka muttaqiin, dadka muttaqiinta ee dhabta ah ka mid ma noqdo qofka asaga ah. Qofka muxuu xisaabinayaa? Min ayna madcamihi wa min ayna malbasihi wa min ayna mashrabihi. Ma xaraam baa, ma xalaal baa? Xaguu wax ka quudanaya, xaguu wax ka cabbaaya, xaguu wax ka cunaaya, xaguu wax ka xidhanaya, muxuu samaynayaa uu ku guda jiraa? Qofka waa inuu isxisaabiyo laxdo kaste, waa inuu isxisaabiyo dhan kaste ee noloshiisana waa inuu iska xisaabiyo. Xasanulbasri asagana wuxuu leeyahay: ina almu'mina qawaamun calaa nafsihi yuxaasabu nafsahu lilaah. Yacni qofka mu'minka ah waa mid naftiisa qawaam ku ah, waa mid naftiisa ka adag, wuu isxisaabinaya. Muxuu isku xisaabinayaa? Liajli illah, Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis. Adduunyo ma raadinaayo. Hebel waa qof daacad badan oo cibaado badan ha lagu dhahaa iskuma xisaabinaayo. Hebel waa qof wanaagsan ha lagu dhahaa iskuma xisaabinaayo. Laakiin muxuu isku xisaabinayaa? Ilaahi subxaana wa tacaala dartiis, Ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisa inuu biri ku badbaado ayuu qofka isku xisaabinaya. Wainamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaama calaa qowmin xaasabuu anfusahum fi ddunya.
Dad maanta adduunka naftooda ku xisaabiyo, qofka maanta hadduu adduunka naftiisa ku xisaabiyo, Ilaahay muxuu u fududaynayaa? Tii aakharuu ka fududaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa hor istaagtid, wixii dunuub aa lahayd iyo wixii dembi aa lahayd, qof waxaad ahayd la socdo, waxda badan ba ha ka dhacaano uu ogaanin, laakiin qof inta badan isla socdo isxisaabiya ahayd. Ilaahay marka tii wuxuu kuu fududaynayaa qiyaamihii ayuu kuu fududaynaya, iyo hor istaagiisa iyo xisaabtiisa ayuu kuu fududaynayaa. Haddaan intaas ooga soo baxno ahmiyadday leedahay, seen ku xisaabinaa nafaheena? Kayfa nuxaasibu anfusanaa? Seen ku xisaabinaa? Dhowr shay ayaan ka tilmaami doonnaa. Waxay u baahan tahay horumarka hore muraaqaba, qofka naftiisa inuu markasta kontaroolo, ilaaliyo, raacraaco, la socdo. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kaste waa mas'uul, qof kastana wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Adi maxaa lagu raaciyey? Naftaadaa lagu raaciyey. Wax naftaada kaaga horreeya ma jirto. Wax badan baad mas'uul ka tahay, laakiin mas'uuliyaddaas yaa ka soo bixi karo? Qofkee ka soo bixi karo? Qof naftiisa marka hore ka soo baxay mas'uuliyaddii ka saarneyd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah mu'min ugu noqday, ee naftiisa la xisaabtamay, ee wixii qaladaad ay leedahay ka saxay, qofkaa unbaa ummadda kale markaa ama mas'uuliyad kala qaadi karo. Qofka sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa ku xisaabiyo alfaraa'idu waalcibaadaat, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, ku waajibay qofka muslimka ah, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fard yeelay ama uu ku waajibiyey hadduu ka tago, waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu mu'minnimadiisa ama muslimnimadiisa ay sax ahayn. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay ama uu ku farad yeelay inuu marka hore qofka uu ilaaliyo, uu kula xisaabtamo. Shanta waqti eed maanta tukanayso, caawa intaadan seexanin ka hor oo sariirta markaad fuusho isla xisaabtan: shanteeda waqti maanta say ahaayeen? Maxaa ka qaldanaa? Ma saxay? Ma qalday? Maxaa taqsiir ahaayoon biri xoojiya? Maxaa xooganaayoon sii kordhiya? Qofku waa inuu isla xisaabtamo. Cibaadaadka sidoo kale asagana qofka maanta wixii uu ku guda jiray, wixii uu sameeyey, wixii cibaadaad ahaa, qaabkaad u samaysay, inaad biri wax ka bedasho hadday wax kaa qaldan yihiin, inuu qofka kula xisaabtamo naftiisa. Sidoo kale inuu qofka kula xisaabtamo naftiisa addunuub waalmacaasi. Maanta maxaa dembi kaa dhacay? Maxaa macaasi ka maxaa macsi gashay? Maxaad maanta qalad samaysay? Qofka inuu naftiisa ku xisaabiyo, uu biri tii uu maanta sameeyo uusan samaynin biri tii oo kale uusan samaynin, lianna waa qof isla xisaabtamay oo naftiisa la socdo. Marka biri waxaa imaanaya isbeddel, laakiin haddaad maanta samaynin ama caawa intaadan seexanin ka hor aadan samaynin, biri waad gelaysaa, waadna la imaanaysaa, lianna qof kontarolan ma tihid. Shalay iyo maanta isku mid ayay kuu tahay. Marka qofka maalin kaste oo u barido ama uu waa kastoo u bariyo inuu oga duwanaado shalay, inay oga duwanaato ayaa la rabaa. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay asagana inuu naftiisa ku xisaabiyo alghafla waadikr. Intuu maanta qofka inteed qafli maanta ku jirtay, intee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta xustay, inaad naftaada ku xisaabiso. Muraajacatu nawaaya, qofka yacni inuu xisaabiyo maxaad wixii aa maanta samaysay, ikhlaas ma ku samaysay? Niyooyinkiisa qofka inuu xisaabiyo, Ilaahay dartiis ma u samaysay? Intee Ilaahay dartiis ka ahayd? Intee cillad kaa soo gashay, istutus kaa gashay? Qofka waa inuu isxisaabiyo. Xuquuqul cibaad sidoo kale, dadka xuquuqda ay kugu leeyihiin waa inaad iska xisaabiso. Maxaad maanta samaysay? Dad maad la dagaashay? Yaad dembi ka gashay? Yaad dhibaataysay? Qofku waa inuu isla xisaabtamo, taa ayad uu kula xisaabtamo. Sidoo kale attasaamux, qofka waa inuu dadka cafiyo habeenka intuu seexanin ka hor, inuu naftiisa kula xisaabtamo. Maanta wax dad baad isku soo dhacdeen, bini'aadan baad tihiin, qof baad isgafteen, inaad iska cafiso. Waxaa ka mid ah sidoo kale fawaa'ideeda oon kusoo gabagabaynay insha Allah. Intaa qofka markuu soo sameeyo, ahmiyadeeda uu ogaado, naftiisa uu la xisaabtamo, muxuu ka heli karaa marka oo fawaa'id ah ama faa'iidooyin ah? Macrifatu alcuyuub, qofka inuu garto ceebihiisa. Qofku wuxuu garanayaa dulduleeladiisi iyo ceebihiisi iyo meeluhuu ku liituu garanaya. Qof kaste meel buu ku liitaa, qof aanan meel ku liidanin ma jirto, qof dhammaystiran ma jirto. Qofna qof kasta meel buu ku fiican yahay, meelna wuu ku xun yahay. Waxaad kala ogaanaysaa meeshaad ku wanaagsan tahay iyo meeshaad ku xun tahay, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay wax kaleba. Islaaxu taqsiir, yacni inaad wanaajiso wixii aad gaabisay, wixii markaa kaa maanta kaa halaabay ama aad ka gaabisay, inaad yacni aad dhammaystirto ama aad wanaajiso ama aad hagaajiso. Alkhushuuc waltawaaduc, qofka waxay u horseedaa ama faa'iidooyinkeeda ka mid ah Qofka inay siiso khushuuc, qof markasta khushuucsan inuu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhig inuu yahay, oo qofka waxay ka ilaalisaa kibirka iyo isla weyninka ayay ka ilaalisaa. Sidoo kale waxay dhistaa shakhsiyadda qofka ayay dhistaa, oo qofka hadduu naftiisa la xisaabtamo, qof shakhsiyadiisa aad qawi u ama aad u adagta ayay noqotaa. Rabbigiis ayuu ogaadaa. Macrifatu rabb faa'iidooyinkeeda ayay ka mid tahay. Rabbiga ayaa si dhab u baranaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab ah ayaa nooga yacni ooga baqaysaa, aad u caabudaysaa, maadaama wixii aad ku qaldaneed iyo wixii aad ku saxsaneed aad kala garatay. Alisticdaadu lilaakhira sidoo kale ayadana qofka waxay u diyaarisaa ama u fududaysaa inuu isu diyaariyo tii dambe ama daarulbaqaa, daartii aakharo. Intaas ayaan kusoo goobaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.